Kulankan sannadlaha ee Macadka Cilmi Baadhista Xoolaha iyo Beeraha ee Dowladda Deegaanka Soomaalidu ku soo bandhigayo daraasaadiyada uu ka sameeyey qaybaha kala duwan ee uu ka shaqeeyey ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska Xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida, mas-uuliyiinta xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, xafiisyada iyo sidoo kale hay-adaha bahwadaagta. Daraasaadkan uu macadku soo bandhigaya ayaa la xidhiidha dhinacyada xoolaha, dalagga, khayraadka dabiiciga, koruqaadida nafaqada iyo sidoo kale qaybo kaloo waxtar u leh horumarka habnololeedka bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeralaydaba. Cilmi baadhistan ayaa ujeedka laga leeyahay tahay sidii looga jawaabi lahaa caqabadaha bulshada ka haysta dhaqashada xoolaha, beeraha iyo sidoo kale ka faa'idaysiga khayraadka dabiiciga. Madaxa arrimaha siyaasadda Xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida, Mudane Maxamed Cumar, iyo sidoo kale wasiirka xafiiska beeraha dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdilqaadir Iimaan, oo bandhigani ka soo qayb galay ayaa sheegay in cilmi baadhistu ay tahay midda lagu xaqiijinayo wax ka qabashada caqabadaha bulshada ka haysta ka faa'iidaysiga khayraadka xoolaha, wax soo saarkooda iyo sidoo kale dalagga beeraha iyo guud ahaan wax ka beddelka habnololeedka bulshada deegaanka Soomaalida.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Runtii waxaa aad sharaf iyo karaamo ii ah inaan ka soo qayb galo madashan aadka u quruxda badan ee lagu daahfurayo daraasaadyo kala gedisan oo uu soo sameeyey xafiiska cilmi baadhista. Madashan waa madal cilmiyeed oo lagu soo jeedin doono daraasaadyo kala gedisan oo la xidhiidha dhinaca wax soo saarka, hadday tahay dhinacii beeraha, hadday tahay dhinacii xoolaha, intaba lagu soo jeedin doono. Waxaynu la soconnaa habnololeedka bulshadu wax meel taagan ma aha. Maalinba maalinta ka dambaysa habnololeedka bulsho walba oo adduunka ku nooli wuu isbedelaa. Bulshadeenna Soomaalida ee dowlad deegaanka ku dhaqan, habnololeedkeennii hore wuxuu ahaa xoolo dhaqatu ah. Waayahan dambe waxaan ku jiraa xilli kala guuraan ku jiraa, kala guurkaasoo laba nooc mid walba noqonaya. Mid waa ka koobaade, waxa weeye habkii loo noolaayee xoolaha ahaa inaanu ka guurro oonu beeraley noqonno waan doonaynaa, oo guurguuritaankii aanu yarayno oo deganaansho shacabkeennu ay helaan baan doonaynaa. Hanaanka labaadee kalena waxaa weeye xoolaha laftooda haddii la dhaqanayo, hanaankii waagi hore loo dhaqanayay mid ka bedelan in loo dhaqdo, kaasoo bulshada uga manaafacaad badan. Marka waxaan ku jiraa xilli kala guura oo bulshadii habkii hadda ka hor ay u nooleyd hab aan ahayn ay doonaysa inay u noolaato. Kala guurkaasi inta badan waxaa iska dabeeciya, mar kastoo ummadi ay gasho kala guur ay gasho, dhibaatooyin baa lala kulmaa, maadaama wixii la yaqaanayna la rabo in laga tago, waxaan la rabo in loo tagana aan dadku aada u garanayn. Haddaba waxaa lagama maarmaana si loo yareeyo dhibaatada kala guurka ka dhalanaysa loo yareeyo in la sameeyo daraasaad cilmi ku salaysan, kaasoo loogu fudaydinayo bulshada dhibaatadii ka soo gaadhi lahayd kala guur ka soo gaadhi lahayd. Dadkii shalay xoolo dhaqatada ahaa waxay u baahan yihiin in la baro waxa ay beeranayaan, xilliga ku habboonay tahay inay beertaan, habka ay u beeranayaan iyo waxyaabaha soo ku dhaca waxaan la beeranaya ee xanuunada ah habkii loola tacaali lahaa in la bara bay u baahan yihiin.
Cilmi baarista waxa weeyaan aqoontii wax soo saarka lagu hagi lahaa. Haddii wax soo saarkaan aqoon lagu hagin, meeshii la rabay lama gaari karayo, sababtoo ah mar kasta dhib baa imanaysa, dhibtaasina xal baa u baahan tahay, xalkaasina mid cilmi ku salaysan waa inuu noqdo. Marka macadka cilmi baarista wuxuu aasaasan yahay dhibaatooyinka innaga haysa xagga wax soo saarka xoolaha noqoto, beeraha, khayraadka dabiiciga inuu xal u helo, iyo meelaha gaabisku ka jira laftigeedana si kor loogu qaadi lahaa inuu keeno. Waxaa jiri karaya daraasada hore loo sameeyey, laakiin daraasadaha hore loo sameeyey iyo waqtiga hadda inay wax laga islahayn baa laga yaabaa, kuwa laftigooda in dib loo habeeyo ayuu u baahan yahay. Waxyaalaha uu qabta wey. Daraasaadka hadda ay soo bandhigayaan waa noocyo kala duwan. Hadda xooloo kale daraasaadka ay sameeyeen waxaa ka mid ah calafka xooloo kale, calafka tayada leh ee xoolaha u fiican daraasado badan bay ku sameeyeen. Jeelbaxoo kale daraasaad bay ku sameeyeen. Xoolaheenna marka la jeel bixinayo waxay carray cunaan, ceelasha maaragtay dhanay ka cabaan. Marka ceelasha iyo carrada intayadoo la deegaanada kala duwan geedo waxaa jira xoolaha ay ku marka jeel baxaan. Waxyaalahaas oo dhan bay daraasaad ku sameeyeen oo inoo soo bandhigi doonaan. Waxay kaloo daraasaad ku sameeyeen xabkaha kala duwan Maaragtay sida looga faa'iidaysan lahaa, xilliga ku habboon in geedka la qoomo, tayada maxabkaha kala duwan iyo meelahay ku badan yihiin bay daraasaad ku sameeyeen, noo soo bandhigi doonaan. Waxaa kaloo daraasaad ku sameeyeen biyaha webiga tayadu way isbedeshaa xilliyada kala duwan. Waqtiga dayrtii oo kale biyaha webiga galaya waxay ka tagaan inta badan dhulkan qalalan bay ka tagaan ee milixdu ku badan tahay. Marka tayada webigu way isbedeshaa. Marka waxay daraasaad ku sameeyeen, saan filayo, xilliyada kala duwan tayada webigu biyuhu say yihiin. Marka waxaad eegtaa, markaad eegto daraasaadkaas oo dhan, waa kuwa maaragtay nolosha xoolo dhaqatada iyo beeraleyda wax ka bedelaya.
Maareeyaha macadka cilmi baadhista xoolaha iyo beeraha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Shariif Cali, ayaa sheegay in ujeedka kulankan ay u qabteen ay tahay sidii natiijooyinka ay ka soo saareen daraasaadiyada kala duwan ee muddada ku howlanaayeen loola wadaagi lahaa bahwadaagta si loo gaadhsiiyo bulshada ay howlahani khuseeyaan.
Waxa weeyaan ujeeddada aan kulankeena isugu nimid maanta waxa weeye cilmi baadhista aanu samaynay sanadkii 2023dii, natiijooyinkii ka soo baxay oo aan daabacnay kadib geedi socodkii ay soo mari jiray oo dhan soo maray, la daabacay, in aan marka isu keenno bahwadaagta, u soo bandhigno, kadibna qoraalladii ku wareejinno. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan, kow waa faafin ama wixii aan haynay inuu faafo oo la gaadhsiiyo dadkii lahaa ee gaadhsiin lahaa bulshadii loogu talagalay, oo de xafiisyada dowladda iyo jaamacadaha iyo deegaanka ku yaala iyo hay-adaha kala duwan iyo warbaahintii oo ta ugu sii muhiimsan oo dee shaqadaba iyadoo haysa. Tan kale ee labaad waxa weeyaan, maadaama ujeeddada loo socdo ee ugu dambeysa ay tahay in la qanciyo bulshada aan shaqada u hayniyo adeega, in dadkii shaqada iyadaa hayay ay isu yimaadaan, wada tashadaan, meelaha dhaliilo ka jiraan ay isla furaan, isla hagaajiyaan, kadibna mustaqbalka uu noqdo ku ka fiican kuwii hore wixii hore. Ta ugu muhiimsan aan isugu keenayna waa taas, isku bartaan dadka wax ka dhexeeyaan, inay isku bartaan kuwa cilmi baadhista sameeya, kuwa sameeya haddii Ilaahay sama ku ogolaya fidinta, iyo kuwa waxbarashada hore ee asalkaba labadanba aasaaska u ah samaynaya oo jaamacadiha, inaan isu keenno, kadibna ay si wada jira ay mustaqbalka u wada socdaan baa hadafka ugu muhiimsan waa kaas.
Bandhigani oo ah markii saddexaad ee macadku qabanayo muddo isbeddelka kabacdi ayaa ah mid lagu soo bandhigayo natiijada daraasaadiyada laga sameeyey xoolaha, beeraha, khayraadka dabiiciga iyo qaybo kale oo waxtar u leh bulshada, iyo sidoo kale sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa farsamooyinkan uu soo saaray macad, waxna loogaga bedeli lahaa hab nololeedka bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeralaydaba. Daraasaadyadan uu macadku soo bandhigaya ayaa ka kooban 42 daraasaad oo isugu jira qaybaha kala duwan ee macadku ka shaqeeyo.